Ka nahay haddaan nahay guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha cadaaladda, garsoorka, ooqaafta iyo arrimaha diinta. Guud ahaan shirkan waa shirkii labaad oo aan ka soo qayb galno xubno ka tirsan guddiga garsoorka iyo awqaafta, arrimaha diinta. Anagoo ka wakiila, waxaan rabaa inaan idinku mahadceliyo dadaalka dheer ee la soo geliyey arrimaha sanadlaha bahda cadaaladda iyo garsoorka, oo ugu horeeyaan maxkamadda sare iyo dhammaan maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaan rabnaa inuu runtii bogaadiyo dadaalka dheer ee gelisay xukuumadda, gaar ahaan bahda runtii garsoorka iyo qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu soo jeedino mahadcelin ku saabsan qabanqaabada shirkan, dadka ka soo qaybgalay iyo dadaalka la geliyey guud ahaan, anta ka soo qaybgashay iyo anta dadaalka geystay. Waxaan idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina. Intaas haddaan ka gudubno, annaga waxaan ka mid nahay guddiga adeega garsoorka, guddiga garsoorka baarlamaanka iyo cadaaladda. Qiibaha aan ku leenahay, wada shaqayn dhow ayaan la leenahay baxda garsoorka, hadday ahaan lahayd sharciyada ay soo gudbiyaan xukuumadda aan u fududayno sidii howlahooda ay waajibaadkooda ugu gudan lahaayeen. Guddigu wuxuu baasmariyey howlo muhiim ah oo bahda garsoorka caawinaya, hadday ahaan lahaayeen shuruuca, hadday ahaan lahaayeen xubno runtii ka qayb qaadan lahaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga adeega garsoorka, sharciyada ugu muhiimsan oo runtii kaabaya bahda garsoorka. Intaas kadib waxaan rabnaa inoon aan ugu mahadcelino oo dadaalka ay gelisay xukuumadda iyo dhammaan bahda garsoorka. Anigoo kelmadday ku soo jeedinaya halkan, aqana wakiila guddiga baarlamaanka, waxaan rabaa in oo waxyaabaha aan isleenahay hadda aa lagu kaabi kara ama ay dhiman yihiin inaan kelmadday ka jeedsado. Runtii dadaalada la suubiyey waa dadaallo aad muhiim u ah. Haddana markii laga hadlayo arrimaha garsoorka, cabashadoodii tabashooyinka markaa fiirisid, waxaad isleedahay runtii dadaalka wuu gaaban yahay. Haddana qaybaha ugu muhiimsan ee dacwooyinka iyo howlaha dalkan oo baaxadda leh oo soo kabanaya dhibaatooyinka ugu muhiimsan oo haysta, runtii waxaa is leedahay horumar ayaa laga gaaray. Waxaan rabnaa in arrintaas aan bogaadino, anta dhammagna runtii dadaalka lagu sii kabo, sida hadda warbixinta meeshaan ka dhegaysanay oo xeerlaaliyaha ku-xigeenka oo uu meeshaan ka soo jeediyey. Waxaan is leeyahay howlo oo aad hortabin u leh, kuwa kalena ay tala soo jeedinkooda aan garab ku siino, aan kala shaqayno, inta kale ee dhammanna si la daadejiyo cadaaladda ilaa heerka ugu hooseysa, heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo, runtii loo daadejiyo. Inkastoo amniga markii loo fiiriyo runtii waxyaabo badan oo caqabadooyinka hortaagan ay ka mid tahay, haddana sida ay habsamisoodka ama dadaalka ay u soo dhiseen bahda garsoorka ugu horeeyo oo runtii guddoomiyaha maxkamadda sare, waan bogaadinaynaa waana soo dhowaynaynaa in dadaalkaas meeshaas laga sii wado. Aniga haddaan nahay waxyaabihii oo dhinaceena ku xidhanna oo loo baahdana, mar walba hada jeer waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan garab idinku siino oo mar walba aan u taagannahay inaan idinku caawino. Idinkana dadaalkaas aad sii wadaan, la xoojiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa inay la shaqeeyaan bahda garsoorka runtii oo oon isleenahay dalkan meelaha lagu soo dabaali karo oo amnigiisii oo horumarkiisaan laga gaari karo ayaan isleenahay. Taasna waxaan ugu baaqayaa, anuu ugu faa'iidaysanaya shirweynahan, in ay bulshada Soomaaliyeed bahda garsoorka iyo cadaaladda ay la shaqeeyaan, ay u dhaganuglaadaan. Ayagana waxaan faraynaa ama ku codsanaynaa in cadaaladda loo dhowaado. Cadaalad Ilaahay ayaa sugi karo, bani aadamka dadaal unbuu samayn karaa.
Cabashooyinka soo yeeraya runtii waxaa ka badan anta la wanaajiyey oo la hagaajiyey oo la horumariyey oo laga shaqeeyey ayaa ka muhiimsan. Haddana bani aadamka cabashadiisa cadaaladdiisa ma la qiyaasi karo. Sidaas darteeda waxaan idinku codsanaynaa inaad u dhowaataan kana shaqaysaan cadaaladda bulshada Soomaaliyeed, inay u hoggaansanto sidii awaamirta ka soo baxay loogu hoggaansami lahaa. Intaan ayaa idinka codsanaya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.